Sacuudiga iyo Qatar. Kadino geel ah oo kumanaan gaadhaya oo ay leeyihiin beeralayda reer Qatar ayaa lagu khasbay in laga saaro waddanka Sacuudiga. Arrintan ayaa xidhiidh la leh khilaafaadka wadamada Khaliijka. James Lander ayaa inoo haya warbixinta, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Qarniyo badan ayaa geela iyo geeljiraha wataaba waxa ay wareegayeen oo ay kolba u daaqsimo tegayeen meelo kala duwan oo ku yaala dhulka saxaaraha ee jasiiradda Carabta. Laakiinse waxaad mooddaa iyadoo aanay wax saameyna ku yeelan siyaasadda iyo sohdimaha dalalkaasi oo geelu meeshu doono uu iska jiidayo. Laakiinse imika waxaad moodaa markii ay qaraxday khilaafka u dhexeeya Qatar iyo waddamada kale Khaliijku in xitaa geeli baxsan waayey oo uu siyaasaddii cagaha la galay. Dowladaha Khaliijka oo kusoo rogay go'doomin dalkaasi Qatar ayaa dowladda Sacuudiga waxay amartay in dadka qadraawiyiintii ay ka baxaan dalkeeda, waxaana iminka kusii dartay oo ay tidhi Sacuudi Carabiya waa in geeliinuna naga baxo oo uu xaggaa u hayaamo. Qatar ayaa Sacuudiga ku eedeynayaan in ay taageeraan mintidiinta iyo xagjirka. Saraakiil ka tirsan dowladda Qatar ayaa sheegay in 15,000 oo geela oo Qatar laga leeyahay la yidhi ka tallaaba xadka oo ay iminka soo tallaabeen. Sida lagu sheegayo baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan in kumanaan geeli ay iminka xagga bariga Sacuudi Carabiya kasoo hayaamayaan oo ay Qatar ku noqonayaan. Waxaa kaloo jira in nirgo badan oo geeli ay halkaasi iyaguna iminka ay u dhinteen markii saxaaraha lasoo mariyey ee hayaan dheer loo lalabay oo dabeetna halkaasi kuleyl ku dilay. Dowladda Qatar ayaa xadka ku diyaar garaysay in bal geelaa soo hayaamay loo gurmado, iyadoo halkaasi la geeyey calafka geelu cuno si halkaasi loogu sameeyo meelo uu ku nasto. Waxaana ay rajeynayaan dowladda Qatar in geel badan oo hayaani uu xadka soo dhaafo dhowaan.
Cabdiraxmaan Bidhaan aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixin ku saabsan khilaafaadka wadamada Sacuudiga iyo Qatar oo ku bilaabmay dadka iminkase balmaraya geelii ay dhaqan jireen Qadarayiintu ee ku sugnaa saxaraha Sacuudi.